Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u khayr badan? Qaala ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala summa man? Yaa ku sii xiga? Qaala summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku sii xiga.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma waafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allaha caawa inagu kulmiyey majliskan cilmiga ee qiimaha badan, innagoo ku qaadanayna guri guryaha Ilaahay ka mid ah oo ah Masjid Rashiid biHargeysa. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaqa aan ugu mahadnaqay waafajinta uu ina soo waafajiyey wanaaggan aynu u kulannay. Waxaan u mahadnaqayaa walaalaha sharafta badan ee mas-uuliyiinta masaajidka iyo ardayda qiimaha badan ee hor fadhida. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa wabaaraka allahu fiikum jamiican. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa sheekheenna Doctor Xuseen Xasan Cali, Asheekh Xuseen Alfaradi, oo silsiladan qiimaha badan sidaynu tilmaami doonno halkan inooga bilaabi doono caawa. Isagana waxaan leeyahay jazaaka allahu khayra aljazaa wabaaraka allahu fiik. Ikhwaanii fillaah, waxaan sheekha kala hormarayaa naxnu fii nicmatin cadiima tastaxiqu shukra mina. Waxaynu ku sugannahay nicmo weyn oo runtii mudan inaynu Allahayna waafajiyey ee ina siiyey in badan ugu mahadnaqno, aynu ku xasuusanno, si nicmadaasi inoogu sugnaato, wanaagga kale ee aynu doonanaana inoogu yimaado, inoogu sahlanaado. Waayo, nicmadu waxay ku sugnaataa kuna ziyaadaa bishukri illaahi caza wajal. Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu ugu mahadnaqno wanaaggaynu haysanno, waxaynu ka faa'iidanaa nicmadaynu haysannaana inay inoo sugnaato, inoona ziyaado. Waxay odhanaysaa xikmad xeel dheer oo Qur'aanka iyo sunnadaba waafaqsan: annicmatu idaa shukirat qarat wa idaa kufirat farat. Nicmadu Ilaaha ku siiyey marka loogu mahadnaqo way sugnaataa, marka laga gaaloobana way didaa ama way kaa tegaysaa. Idan si aan zawaalkaa aanu inoogu dhicin oo nicmadu aanay inooga baabi'in, Allah waa inaynu ku mahadinno. Idaa kunta fii nicmatin farcahaa faina almacaasi tuziilu nnicam, waxuthaa bitaacati rabbi alcibaad faina alilaaha sariicu nniqam. Nicmo haddaad ku dhex sugan tahay, ilaasho, waxaad ku ilaalisaa taacada iyo dikriga Alle subxaanahu wa tacaala, waayo macaasida iyo dunuubtu way dumisaa oo way baabi'isaa nicmada. Derbiga ama dhufayska adag ee lagu dhowri karaa nicmo waa bishukri illaahi caza wajal. Walaalayaal, ina min afdali annicami wa ajali annicam wujuudu alcilmi waalculamaa'i bayna adhurina. Waxaa nicmooyinka waaweyn ka mid ah ee mudan Rabbi in loogu mahadnaqo cilmiga iyo culimada dhexdeenna ku sugan een inaga dheerayn. Dalabatu cilmi baa tihiinoo waa wada garanaysaan cilmiga iyo safarka loo safrayo halkii loo mari jiray. Hal aayad ama hal xadiis ayaa masaafaad dhaadheer loo socon jiray si loo soo xasiliyo. Maantana cilmigu afaafkeennuu yaallaa iyo guryaheenna iyo degaankeenna iyo dalkeenna. Waa adoo gurigiinnii jooga oo waalidkaa la jooga oo magaaladaadii jooga oon qurbo arag.
Ayaa cilmigii oo laguu soo diyaariyo hortaada u yaalla. Nicmadaasi waxay u baahan tahay dareen iyo shucuur si loogu fara adaygoon loo fudaydsan, waayo ashucuuru mabda'u alcamal. Akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, alcilmu yacsimuka min alfitani wa min alinxiraafaat. Cilmiga sharciga ah ee ku salaysan kitaabka iyo sunnadu waxa uu kaa dhowrayaa oo dhufays adag uu kaaga yahay fitanka faraha badan ee maanta caalamka ka dhacaya iyo inxiraafaadka badan ee waxa weeyaan waaqiceenna ka jira. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Allah waxau ihi subxaanah, waxaad ku tidhaha Nebi Muxamedow, miyay siman yihiin? Ma sinne eh kuwa cilmiga leh ee garanaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu soo dejiyey xuduuddiisa iyo axkaamtiisa, iyo kuwa aan waxba garanayne wax magaratada ah? Laa yastawiyaani mathala. Inamaa yatadakaru ulu lalbaab, waxa un waantooba oo waanadaa iyo wanaaggaa wax ku qaata kuwa caqliga fayow leh. Ikhwaanii fillaah, cilmiga qiimahaa leh ku ilaalinaya dhufayska kuu ah wanaaggiisu waa camalfalka, lianna hamarata alcilm alcamalu bih, waalmaqsuudu min alcilm huwa alcamalu bih. Waayo midhaha cilmiga laga goosanayo iyo qasadka iyo ujeeddada laga leeyahay waxbarashadu waa in wixii la dhigtay lagu dhaqmo, akhlaaq laga dhigto, camalkaaga iyo cibaadadaada iyo suluugaaga aad ku salayso cilmiga shariicadeed baratay. Markaasuu cilmigaagu noqonaya cilmigii naafica ahaa ee aad aakhiriya adduunkaba ku badbaadaysay. Markaasuu noqonayaa cilmigaagu cilmigii saxda ahaa ee qalbiga iyo qaalabkaba waxa weeyaan ka soo fulayey, oo aanu noqonayn cilmu lisaan, cilmi afka baarkiisa aan dhaafsanayn oon dhaqan ka hoosayn. Waayo cilmiga rasmiga ah waa kaas ka lagu dhaqmo. Haddii kale wuxuu noqonayaa kuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magan galay: "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ikhwaanii fillaah, akhlaaqdaas iyo dhaqankaa cilmiga korkeenna iyo kalkeennaba waa inuu ka muuqdo. Markaasaynu barakoobaynaa oo aynu aflaxaynaa oo ifiyo aakhiradeennuba ay hagaagaysaa. Walaalayaal, nicmada culimada sunnada iyo tawxiidka aynu maanta haysanno dad badani ma haystaan. Caalim sunni ah oo sunnada ku sugan, tawxiidkana ku toosan, dariiqii salafkiiyo saxaabada kuugu baaqaya, oo manhajkaa salafiga ee saliimka ah een fitanka iyo fawdada iyo dhibka intaba ka dhowrsoon caalimku ugu baaqay inaad heshaa ma sahlana. Haddii Ilaahay ku siiyo waa wax weyn oo culuse, waa inaad ku mahadiso Rabbiga ku siiyey, kana faa'iidaysatood ka fara qabsato. Culamaau sunna wa tawxiid waxay ku soo halqabsanayaan markay wax idiin dhigayaan: "Qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin." Waxaa la yidhi Nebi Maxamed oo waxaad ku tidhaahdaa, idinku weydiisan maayo dacwada iyo khayrka iyo wanaaggan idinku baaqayo wax mushqaayad ama abaal adduunyo, mana ihi kuwa iskalifa. Idan qofka sunniga ah ee dariiqa saxda ah ee dariiqii ambiyada haya, shicaarkiisu waa kaa. Isagoon waxba kaa doonayn ayuu wakhtigiisa kuu hurayaa, adiguna dee waa inaad ka fara qabsato oonay kula fududaan. Waa inaad iska ilaaliso inay kugu dhabowdo maquulada ay yidhaahdeen bacdu ahli ilcilm: "Ashadu nnaasi fi lcaalimi ahluhu wa jiiraanuh." Ninka caalimka ah ee ummadda cilmiga iyo waxyiga soo gaadhsiinaya waxa ugu fog oo cilmigiisa yacni ugu zuhdi badan oo ka dheeraanayoon danaynayn ama aan xaalaynaynba ehelkiisa iyo kuwa u dhow ee jiiraanka.
Waa qaacida aglabiya, maha qaacida mutarida, oo dee waa la heli karaa caalim ehelkiisa ay ka xambaareen cilmiga iyo dadkii u dhowaaba, laakiin waxaa la cabirayaa sida caamka ee faraha badan leh. Caalimka dadka ugu dhowey waxaa laga yaabay inaanay waxba ka dheefin. Dee ninkaa caalimka ah ee ummaddu ka haybadaysanayso ee laga ducaysanayo, waxaa laga yaabaa gurigiisa markuu tago dee oday caadi un inuu noqday, cumaamadda iyo koofiyadda u dhigto, oday iska caadi unbuu noqonaya. Hadda banaanka markuu usoo baxana waxaa laga yaabaa inay dadku kuyuu u gelayaan. Waa shay iska dabiiciya oo kahratul, maxay odhan jireen, ixsaas tufqid limsa, yani kathratu limsaasi tufqid lixsaas, yani taabashada faraha badan leh dee dareenkii iyo xisigii waxaa laga yaabaa inay yarayso. Marka wada dhaqankan iyo cishradan faraha badan leh iyo isku dhex jirkani haybadii bay yaraynaysaa. Marka caalimkii ummadduba ay lahayd waxaa laga yaabaa gurigiisa markuu soo galo qof caadi oo ka mid un inuu noqdo. Waxaa kaloo suuragala ninka caalimka ee adduunka halka ugu dambaysa looga soo rixlaysanayo, masaajidkuu fadhiyo kaka soo horjeedaa inaanu warba u hayn. Dee tawfiiqdu waa biyadillaah, xoog iyo xeeladna maahee, waa waafajin Ilaahay. Marka inaynu ka fara qabsanno sheekha caalimka ah ee wakhtigiisii ina siiyey oo aynaan fudaydsan fawaa'idka iyo cilmiga halkaa laynoogu keenayo. Asxaabu alqarya, qoladii rususha loo diray fii suurati Yaasiin qisadoodu ay ku sugnayd, markay rusushii beeniyeen ee ka hor yimaadeen, Ilaahay waxau uhi: wajaءa min aqصى almadiinati rajulu yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yas'alukum ajra wahum muhtaduun. Nin ayaa magaalada darafkii ugu durugsanaa isagoo degdegaya ka yimid. Markaasuu yidhi: war hooya, qoomkaygiiow, rususha raaca. Wuu sii bayaamiyey oo waxa uu yidhi: ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Waxaad raacdaan kuwa aan mushqaayad iyo adduunye idinka doonayn oo haddana hanuunsan. Ilaan waxa suurowda qof aan waxbaba kaa qaadan oo bilaash wax kuugu dhiga, haddana inuu halowsan yaho aanu hanuunsanaynba. Laakiin kuwani waxay kulmisteen hanuun iyo hagaag iyo iyagoon waxba kaa doonayn. Wahaakada alcaalimu sunni, waxba kaama doonayo, aduu wanaag kula rabaa, uu kula jeclaynayaa. Dee haddii aad raacdood ku dayatood ka faa'iidaysato, falinafsik, adaa naftaada wax taray. Haddaad ka durugtood waxba ka faa'iidaysan weydo, fa calaa nafsiha janad baraaqishu, aduunbaa wax isyeelay, cid kale waxa maad yeelin. Man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha. Waayo culimada salafiyiintu marka ay cilmigaa iyo dariiqii salafka iyo saxaabada iyo waxyigaa saliimka ee sugan ee saxdaa idinku baaqayaan, dee waxba idinkagama doonayaan, laakiin ummadda iyo bulshada ayay wanaag iyo badbaadada la rabaan. Waana xaqiiqo jirtoo biyo kama dhibcaana, waxa ummaddeennu in badan ku badbaaday waa manhajkaa salafkee saxda ah ee ku dhisan caqiidada saxda ah iyo camalka saalixa ah, iyo waxa weeyaan ummadda in lagu xidho hadyigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa. Walaalayaal, ma jeclayn inaan sheekha wax fara badan ka hor idhaahdo, oo waxaan uun doonayay inaan munaasabadda ku soo dhoweeyo. Waxaan se intaa raacinayaa Doctor Xusein. Waxaa laga yaabaa dee muuqaal ahaan nin da'yar buu idinla muuqdaay oon weyneyn, kolley aniga marka lay barbar dhigana dee waa yaryahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa da'diisa iyo diinta uu xambaarsan yahi way kala wen yihiin, cumrigiisa iyo cilmiga uu soo cabbay waa kala sarreeya. Da'diisu ma weyna, waa run, oo dee xuduud alarbaciin ma sii badna, laakiin waa da Ilaahay barakeeyo, dee da'daas ayuu darajaadka cilmigee la qaato kuwa ugu sarreeya Ilaahay ugu suurtogeliyey. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Doctor Xusein waxa uu madiinatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam cilmiga shariicada barashadiisa u fadhiyey 16 sannadood oo dhowr bilood la 16 caaman taqriiban, dhowr bilood baa ka dhiman, ilaa uu ka gaadhay darajaadka cilmi laga gaadho kuwa ugu sarreeya oo dictoora ah.
Waxaa PhD da uu ku qaatay fi lxadiidi annabowi calaa saaxibihi afdal salaati watasliim, oo labada waxyi ee qur'aanka iyo sunnada, yacni mid ka mid oo xadiidkii rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam, ayaa uu derajada cilmigaee sarraysee derajo la qaato ugu sarraysa uu ku soo qaatay. Marka digtooraadiisu waa digtooraa cilmi ah oo waxyi ku salaysan. Wuxuu ku caan baxay Xuseen Faraa'id, iskagamuu caan bixine, faraa'idkana cinaayo iyo dadaal gaar uu ku leeyahay, oo waa dadka marjica oo looga soo qasto cilmiga dhaxalka. Waxaa Ilaahay mahadii ah alqaabta uu xambaarsan yahay waa alqaab cilmi ah oo macaani ku tusinaysa, maha alqaab mujarad ah, waa ismun calaa musama oo digtoornimadaynu ugu yeedhanaa, waa dictooraa fi lxadiidi annabowi. Faraa'idka uu ku caan baxay waa cinaayatuhu bilfaraa'id. Haddaba waxa weeyaan anoo wax fara badan aan sii odhanayn oo aan sheekha hortiisa wax badan ka odhanayn, jazaahu llahu khayran, oo intaa iyo in ka badanba uu mudan yahay, waxaan ku boorinayaa awlaaddayda iyo ardaydayda iyo dadka qiimaha badan ee hor fadhiya, Allaha sharfo, waxaan idinku boorinayaa haddaba doctor Faraa'id dee mar hadduu afaafka idinka soo galay, ka faa'iidaysta oo ka fara qabsada, oo wakhtigiinna ha dayicina, oo inta ay silsiladan uu inoo iba furi doonaa caawa ay socoto, oo ilaa intaynu darsigii tafsiirka dib isugu soo noqon doonno inta ka horeysa ah, bacda Ramadaan un baynu tafsiirkii dib u bilaabi doonaa. Intaa ka horeysa digtoorku kutubta mukhtasaraadka ee muhimka ee mufiidka ah ee uu inoo soo koobay ee uu majaalistan ku akhriyi doono, waxaan aada idinku boorinayaa inaad ka faa'iidaysataan. Mana sahlana in la helo caalim waxa uu dhigayo cilmi iyo faham iyo fasaaxaba u leh, fahuwa min dawi alfahmi walfasaaxa, walxamdu lilah. Waa dadka fahamka iyo fasaaxadaba leh ee gudbintiisa iyo cilmigiisuba uu yahay mid munaasab ah. Marka waxaan idin leeyahay digtoor toosan oo manhaj ahaan iyo caqiide ahaan iyo cilmi ahaan iyo camal ahaanba u toosan haddii Alla idiin keenay, dee idinkuna ka faraqabsada oo ka faa'iidaysta, oo furaska noocanihi ma daa'imaan, oo Allahu aclam ilaa mataa. Wa ayaama alxadaathati fakhtanimha, alaa ina alxadaathata laa taduumu. Marka da'yaraantan iyo firfircoonaantan iyo cumrigaynu maanta haysannaa dee sugnaan maayo, marunbuu zuuli. Waad u da'yartihiin. Qofka da'diinna marayaana dee hadduu dadaalo wax badan buu xasilinayaa. Marka waxaan ku soo koobayaa sheekha inaad ka faa'iidaysataan ayaan idinku baaqayaa, idinka iyo kuwa hadalkayga maqli doonaba hadday joogaan iyo hadday online-ka inaga dhegaysanayaanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha waxaan uga baryayaa cala atawfiiqi wasadaad inuu ku sugo, oo kii afkiisa iyo lisaankiisaba Ilaahay xaqa uu soo mariyo ee lagu intifaaco Allah ka yeelo, inakuna kuwii ka faa'iidaystee waxay ka maqlaan ku dhaqma Allah inaga yeelo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala majliskeennan ha ka yeelo kii waxa weeyaan laynoogu dembi dhaafay, darajaad kor laynoogu qaado. Wafaqa allahu aljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi awala waakhira.